Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda aan jeclahay, kusoo dhawaada channelkeyga, walaashii Naciima, gacmo furan iyo qalbi furan. Asxaabe, maanta waxaan ii wadaa kareemkii oo babayga aan ka sameyneyna iyo kareem kale oo maasha Allah anti aging eh. Kareemyaashaneeto maasha Allah hadaa marsatid, wejigaaga miina miina iyo wax laalaab iyo inta waa kaa baxaysa, weji yaroo qurux badan aa yeelanaysaa, waana ku cadaanaysaa. Waa cadaan natural eh, waa cadaan maasha Allah aad iyo aad u fiican, waa cadaan oo side effect aa qabin. Asxaabe, soo dhadhawaada, gacmo furan iyo qalbi furan. Please, hadaa ku cusubtaa channelka, ha iloobina subscribe-ka noo daawatid, dan gambaleelka aa riixdiisa aad u noqotid daawadaha koowaad. Haddaa nala joogi jirta, like, comment, share intaba nagu caawi. Soo dhawaa mar labaad iyo mar saddexaad. Aad iyo aad ayaan nii salaamay. Subax wanaagsan, maalintaa inii wacnaata asxaabteeda. Hadday habeen kuu tahay, habeen wanaagsan, galab wanaagsan, xilli alaa xilligay kuu taha ku wacnaata. Asxaabe, kareemkeena koowaad waxaan ka sameyneynaa, waxaan isticmaalaynaa vitamin E capsule iyo babay iyo aloe vera gel. Maasha Allah, aloe veradan waxaa midda caadiga oo dukaamanka lagu gado. Haddii midda freshka ah haystina, kaba sii fiican. Midka labaadna waxaan ka sameysanaynaa bataati oon soo kariyay ama baradho saa u taqaanid, biyaan kusoo kariyay, waxaa waa ready. Waxaa kaloo isticmaalaynaa babayga macal qolofkiisa iyo bariiska. Soo dhawaada asxaabta. Marka hore hadda waxaan sameysanaynaa midka oo kareemka caadiga aan sameysanaynaa asxaabteeda. Kareemkan saa iniigu sheegay waxaa waaye anti aging, waxaa waaye maasha Allah kareem aad iyo aad u fiican. Waxaa la dhahaa maqaarka quruxuu kaaga dhigaa, soft, wejiga laablaab hadaa ku leedahay, meelaha laga qoslo afka agtiisa daa oo laablaab aa ku leedahay, indhaha agtooda inta waa marsanaysaa. Asxaabteeda, kareemkaneeta waxaa marsanaysaa wejigaagu nadiif ah, muddo waxaa ku marsanaanayaa 20 minutes, kadibna waa iska dhaqaysaa. Asxaabi aan jeclahay, kareemyaasha oo naturalka marsada, waa ku faa'iidi doontiin. Quruxda waa inaad gacanta ku haysaa. Haddii aa rabti inaad wejigaaga da'da ee ka muuqanin, waxaad ku dadaashaa mar walbo inaad marsiso alaabta naturalka. Marka asxaabe, babayga waxaan sameynaynaa, haddaa blender haystid waa soo shiidanaysaa, haddaa haysanin fargeetaa qabsanaya, waa jijibinaysaa. Asxaabe, kareemkaneeto aad iyo aad u fiican yahay babayga, maasha Allah. Waxaa waaye anti aging, maasha Allah, aad iyo aad wejiga ugu fiican yahay. Wejiga da hadaa kala dagaaltamaysid, haddii aaba yartahay oo weli aa miina miina kusoo galina, maasha Allah wuu kuu fiican yahay asaga xataa. Wejigaaga qurux oo ku siinaa, wuuna ku cadeynayaa. Babayga ani aad iyo aad u jeclahay. Haddii aa ilma siisanaysid xataa beela waaye, maashtaan adaan ka dhigtaa siinaysaa. Marka babayga waa inaa smooth ka dhigtaa marka hore, waayo waxaan rabnaa wejiga soo kuuskuus lahayn inaan marsano asxaabe. Marka mar walba ani waxaan jeclahay inaan nii soo geliyo waxyaalo natural ah, waxyaalo oo ani aan ka faa'iidina, ininkana ka faa'iidiinaan jeclahay. Asxaabe, babayga aad iyo aad u fiican yahay, wuxuu u fiican yahay maqaarka, qolofkiisa xataa ma laisku tuuro, gacmaha ayaa lagu dhaqdaa iyo lugaha iyo maasha Allah wejiga xataa waa la marsadaa. Wejiga waa kuu qaboojinaysaa alaabtan, aad iyo aad ugu faa'iiday. Marka asxaabe, waa soo jijibinaa si fiican, waayo waxaan rabaa inuu smooth paste noqdo oo wax oo kuuskuus aan lahayn noo noqdaa rabaa insha Allah. Asxaabteedaan jeclahay, cajalka dhameyso please, daawo videoga bilaawga ilaa dhammaadka, waa ka faa'iidi doontaa cajalkan insha Allah. Asxaabteedaan jeclahay, asxaabteena babaygeena waa kaas oo soo jijibina. Hadda waxaan ku darsanaynaa aloe vera gel. Haddii aloe verada oo freshka ee ku taalo, maasha Allah, iyada aad iyo aad u fiican tahay. Waxaa sameynaysaa midaas freshka intaa qabatid, aa gelka gudaha kala soo baxdid, babayga iyada kusoo qaaday, waxaa soo sameynaysaa, waxaa ku shiidaysaa makiinada caadiga. Hadda waxaa ku dara qaandada afkeeda hore. Waxaa rabnaa weji bucbuc ah oo weji oo liisho ah, weji oo maasha Allah ah, maasha Allah, weji baby face aa yeelanaysaa insha Allah. Asxaabe.
Laakiin midka caadiga waxaa fiican hadeertaan aloe vera gelka. Markaa creamka hagaajisanaysid, waxaa u fiican aloe vera gelka oo dukaamanka lagu gado waayo. Taasaa very easy ku ah. Wejigaaga kushkushoo kuu noqona, weji cad oo maasha Allah waxaa yeelanaysaa oo yaa salaam saliim ah, smooth ah, weji baby ah, weji laablaab aa lahayn. Insha Allah asxaabe, waa ka faa'iidi doontaa. Marka halkan waxaa inoogu jiro babaygii aan soo jarjarana. Marka qiyaastaada aa samaysanaysaa. Haddii aa badantihiin waa ka badsan kartaa, haddii aa hal mar aa rabtidna waa qasan kartaa, haddii kalena kareemkanet inta hadda badsatid waxaa gashan kartaa fridgeka meesha caanaha. Marka asxaabteeda, vitamin E aan ku darsanaynaa capsuleska. Saliidaan ka rabnaa, waxaan iska jarayaa laba xabaa ku darayaa. Weji kuuskuus, weji bucbucaa yeelanaya asxaabteeda insha Allah. Kareemkan waxaa ku shubanaysaa weel ama weel daboolan, kadib maxaa gashanaysaa fridgeka. Haddii oo dry zaid aad tahay, waxaa ku darsan kartaa almond oil ama saliid allaa saliidda aad jeceshaa wejiga aad marsatid aad ku darsanay. Laakiin hadda saliid maba u baahno, maasha Allah. Kareemkaneeto waa very smooth, waa cream oo whitening ku siinaa, waa cream healthy ah, wejigaaga wax oo dabiici ah waa wax uu ku dhibeynin, maasha Allah. Xilli walba xilligaa rabtaa marsan kartaa, subaxii marso, habeenkii marso. Laakiin badanaa hadda kan wuxuu fiican yahay habeenkii marsid, markaas rabta agteeda wejigaagu dhaqate aa marsanay, 20 minutes aa ku jooga, kadibna waa iska dhaqaysa. Haddaa rabtina subaxi ka dhigo, subaxi marso. Marka kareemkeena koowaad waa kana, waxaa waa babaygi, waxaa waa aloe vera gelki iyo vitamin E, insha Allah. Marka asxaabteeda aan jecla, hadda waxaan samaysanaynaa kareemkeena labaad. Kareemkeena labaad wuxuu ka kooban yahay babaygi leh. Babayga maasha Allah ani aad iyo aad u jeclahay babayga macal qolofka waan isku soo shiideynaa asxaabteeda. Qolofka maasha Allah waa inii sheegay, aad iyo aad u fiican yahay babayga. Intaas ka dhaqdid asagii qolofka blenderka gelinaysaa. Waxaa rabnaa kareem oo maasha Allah wejiga ku cadaana, weji bucbuc yeelanaysid oo asxaabi aad ka faa'iidaysid insha Allah. Babayga qolofkiisa maasha Allah asxaabteeda waa anti aging, anti aging waaye maasha Allah. Anaga waxaa rabnaa weji qurux badan, dac kasta aad qabtid inayna kaa muuqanin, maasha Allah. Asxaabteeda, biyaha cabitaanka badsada, biyaha caba, biyaha badan way fiican yihiin, maqaarka smooth ay ka dhigaan, da' ma kaa muuqanaysa asxaabey. Marka bataatigaan iska fiiqeynaa, bataatiga inuu kuu karsanaadaa fiican. Marka ayaantan asxaabe cunto karinta bareegaa geline, waayo soonaa soo socda. Soonkii maasha Allah bisha Ramadaanka oo dhan raashinaa lasoo gelshaa iyo beauty waa laisku dhex daraa. Marka hadda bareega ka qabsane cuntada, marka beautyga noo soconaysa insha Allah. Raashin badanna waa soo socdaan, cajabi doono, cashooyin fudfudud, qadooyin fudfudud maasha Allah. Ramadaankana haddii la gaaro maasha Allah cunto lagu afuro oo fudud, suxuurta maasha Allah. Asxaabe, channelkan mar walba waa ka faa'iideysaa. Subscribe-ka saar, ha ka baqiilin subscribe-ka, subscribe-ka waa muhiim. Marka asxaabe, hadda maxaan sameynayaa? Halahan makiinadaada haddii ay kuu shiidi karin iyadoo dry ah, wax yariisa biya iskaga dareysaa ama caano yara ku shiidanaysaa. Marka insha Allah ani blenderkeyga waxaa waaye awooday qabtaa, way soo shiidi kartaa. Maxaan soo shiida hadda babayga iyo baradhada aan soo kariyey. Hal xaba baradha igu filnaatay, halahan aan soo shiidaa, kadib waa isku soo noqonaynaa, wax kale ku darsanayna, isla arkeyna asxaabteeda aan jeclahay. Maasha Allah asxaabteena, waa kana bataatigi iyo babaygii. Saan keligiis waa ku marsan kartaa, laakiin anaga ma rabno, waxaan ku darsanaynaa alaabo kale insha Allah. Asxaabe, waxaan isticmaalaynaa laba qaando oo alaabtan ah iyo qaando bariisa insha Allah. Bariiska waa bariiska shiidan, kan anaa guri ku hagaajisa, kan suuqa maaha. Suuqa kiisa waxaa laga yaabaa inuu old yahay oo Oo muddo meesha u yaala. Marka adiga kaa jeceshahay bariiska ala bariiska isticmaashid waa shiidi kartaa, laakiin kan maxaa waa bariiska bishooriga fiican, bariiska jajabka ah kaasaa fiican, maasha Allah. Bariiska whitening oo ku siinaa, waa anti aging bariiska, maasha Allah asxaabe, lagama sheekeyn karo. Marka saan markuu yahay waxaa marsanaysaa wejiga. Haddaa rabto waxaa ku darsanaysaa huruud, huruudda color yariis ay ku siinaysaa. Waxaa ku darsanaysaa saliid haddaa rabtid. Haddaa rabtid waxaa ku darsanaysaa vitamin E-ga, vitamin E capsuleka. Teeda waxaa waaye bariiskii oo shiidnaa iyo babaygii iyo baradhadii. Haddaa rabtid waxaa ku darsanaysaa, asxaabteeda, vitamin E capsuleka, maasha Allah. Wejiga bucbuc oo kaa yeela, wejiga qurux oo ku siinaa, wejiga smooth baby face aa yeelanaysaa, asxaabteeda aan jeclaa. Labadeena cream waa kana. Asxaabey, ku dadaala inaa marsatiina alaabaha naturalka eh. Alaabaha naturalka time ay u baahan tahay, time geli. Kan hadda scrub camal qoortan iskaga xoq, meelaha madow kaaga jira dhan iska marmari, insha Allah quruxa kusoo baxda, asxaabe. Waxaa noqonaysaa gabar yariis qurux badan, insha Allah. Asxaabe, haddaa ka hesha cajalkan, ha iga iloobin inaa like-ta ii saartid. Like-ta waa ii muhiim, asxaabe. Haddii aa ka hesha cajalkan, u share garay asxaabtaada kaliya, helkaa kale. Haddii waxay oo waxay haddii aa wax ra'yi ama aragti ay haysid, hoos commentiga igu reeb, asxaabe. Videogan hadaa ka heshaa, ka iloobina u share garaysa asxaabtaada kale, ehelkaa kale. Intaa videogan videoga kulmeen, asxaabe, waxaa inaga tagaa nabadeey. Waxaa inoo balanay Janatul Firdoosa, asxaabe, insha Allah. Kheyr badanaa inii dhaafe. Macsalaama asxaabta, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.